Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bisha waa 22. War degdega oo soo saaray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddoomiye Faysal Cali Xuseen ayaa tilmaamay arrimo fara badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay caqabado ka hortaageen, iyagoo siiyey ogeysiin ama ku socota madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan guddiga komishinka qaranka ama guddiga doorashooyinka komishinka ee qaranka. Waxaana u dhignay warqadooda sidan, iyagoo kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo faragelin lagu hayo dhammaan musharaxiinta xisbigaasi u codiyadoo qaar ka mid muddaba ay ugu xidhnaayeen xabsiga, maadaama ay yihiin qaar ka mid ah musharaxiintii xisbiga oo lasoo daayo si shuruud la-aana. Waxaanay qeexeen in dhammaan la tixgeliyo xeerarka iyo nidaamka u yaala doorashooyinka oo ay ka mid yihiin xeer 14 iyo xeerka 91 ee iminka tirsigiisu yahay kan ay ku howlgalayso dhammaan guud ahaan doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si aanay caqabad ugu noqon arrimaha markaasi doorashooyinka, taasoo geedi socodka doorashooyinka marka la eego faragelinta iyo caqabadaha faraha ballaaran ee soo wajahaya ee caburinta iyo cagajugleynta leh ee ay soo saartay dhowaanahan ama iska soo dababaxayay xukuumaddu ay yihiin qaar ay u jeedinayaan in laga tanaasulo, oo madaxweynahan ay fariintan ugu direen ama qoraalkan ay ugu gudbiyeen si toos ah, taasoo halkan ka muuqata in ay soo jeediyeen arrimo badan oo ku saabsan oo noqonaya in laga daayo carqaladaha iyo faragelinta dhammaan musharaxiinta iyo guud ahaan doorashooyinka qaranka, si geedi socodka doorashooyinka uu noqdo mid taabagal ah oo gaadha halkii loogu talagalay. Waxaa halkaasi ku cad in page-ka ama labada page ay ku cad yihiin dhammaan arrimaha hortaagan ama ay ka tirsanayaan xisbiga UCID dhowaanahan ama iska soo dababaxaya in laamaha dowladda ama hay-adaha khuseeya dowladdu inay yihiin qaar ka dhex ah ama sidii loogu talagalay ugu shaqeeya qaranka, iyagoo ka dhex ah guud ahaan wax kasta oo caqabad ku noqonaya doorashooyinkana ay ka tanaasulaan. Waa kuwan waraaqdii ee idinkoo ka boganaya dhammaantiin. Akhris wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.